الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intii naloo sheegay Allah nagu anfaco, way nagu filan tahay. Qofka wax dhagihiisu maqlaan ama ay indhihiisu arkaan ama caqligiisu gartoo suuraysto, waxaa ugu macaan, ugu udgoon, ugu qurxoon Nabiyullaahi Maxamed siiradiisa iyo sheekadiisa. Waxaa lagu tilmaamay marka daatadiisa la tilmaamahayo, Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu qurxoon dhinac walbaba, dhinac walba. Akaana wajhu rasuulillaahi mithla sayfi baa lagu yidhi raggii la joogay. Markaasi maxay yidhahdeen? Laa, bal mithla shamsi walqamari, cadceedda iyo dayaxoo kale buu ahaa, sida hadda xadiidka rasuulka uu noo sheegahay. Mar kale wuxuu leeyahay saxaabi, nabigaa socday, dayax 5 iyo 14 huna cirkow saarnaa, marna dayaxaan fiirinayo yidhi, marna nabigaan fiirinayo, wallaahi asagaa igala iftiin badnaa. Wuxuu ahaa kaas laydiin sharixi doono oo laydiin sheegi doono oo naloo sheegay meeshuu maanta maray, berrita udugiisi inaad ka helaysa. Ayadoo saan loo fadhiya markuu halkaa ka soo baxo, wallaahi udug baa nahay oo Nabiyullahi Maxamed baa soo socday la oranaya. Wax kasta oo jamaalahoo quraxa baa Ilaahay siiyey. Waxaa Ilaahay siiyey wax walba oo khuluqa oo khayr ah, dabeeco wanaagsan, dhaqan wanaagsan, mucaamalo wanaagsan, naftu ku jeclaato. Waxaa Ilaahay siiyey risaaladiisii naxariista ahayd oo Ilaahay yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, isaguna uu leeyahay inamaa ana raxmatun muhdaad, naxariis laii soo kiin hadiyeeyey baana isaguna uuna leeyahay. Markaasaa waxaa ka dhalanaysa qof walba inuu jeclaado. Ilaahay wuxuuna amrayaa Nabiyullaahi Maxamed wax walba inaan uga dayanno. Mar hadday waajib kugu tahay oo lagugu addoonsaday wax walba inaad uga dayato, wax alla wixii asagoo uu sameeyaa waa waxa wax ugu fiican. Ilaa waa taa kaa lagu amraya inaad ku dayato dhaqanka ugu fiican, akhlaaqda ugu fiican, awaamirta ugu fiican, muuqaalka ugu fiican inaad ku dayataa ilaa lagu amraya. Marka aan samaynayno ixtifaalkiisa iyo isku imaadkiisana waa intaa waxaan iskaga sheekayno, isku baraarujinno, aan isbarno. Waxaasuna waa waxaasa darcaawa laydiin sheegahayo oo inta Ilaahay ku ammaanay adiga intaadu ma dhammaan karto. Ilaahay baa u diyaariyey kamaaladaas, Ilaahay baa u diyaariyey inuu noqdo axadka ilaa maalinta qiyaamada aadamiga. Meeshii waagii hore nebi walbaba marka uu adduunka ka taga ama rasuul walba rasuul cusub la keenahayey, rasuulka ilaa maalinta la yidhaahdo yaa ahla janna dukhuulu laa mowta bacdahu wa yaa ahla annaar dukhuulu laa mowta bacdahu, ta laysa soo saaro, layskala sooco, intii Ilaahay badbaadiyeyna janno la geliyo, intii halaagsantana naar gasho, ilaa maalintaa inuu rasuul ahaado baa Ilaahay u soo saaray oo loo diyaariyey. Allahu aclam xaysu yajcalu risaalatahu baa Ilaahayna leeyahay. Ilaahay asagaa og meesha risaaladiisa uu dhigahayo, kaa uu u diyaariyey, khuluq ahaan u abuuray, Daata ahaan u abuuray, isir ahaan xitaa uu soo ilaaliyey. Isir baa Ilaahay u soo ilaaliyey. Xadiidka saxiixanka waa kii ah ama Saxiixu Muslim iyo keyrba, nabiguna lahaa: "In Allaha astafaa Kinaana min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa Bani Haashim min Qurayshi, wastafaani min Bani Haashim." In Allaha astafaa. Hadalka Nebi Maxamed baa run ah oo inaad rumaysa ay waajib kugu yahay, laakiin mid ba ayoo hoogay oo wax walba oo xun oo cuduro qaba warkiis maxaad ka dhegaysan? Qof Ilaahay doortay ma la odhan karaa gaal buu ahaa? Ma la odhan karaa fujuur buu sameeyey? Ma la odhan karaa naar buu ku jiraa? Ilaahay baa doortay buu ku leeyahay. Isirkiisa oo dhan Ilaahay inuu soo dooranayo oo soo ilaalinayo buu noo sheegay Nabiyullaahi Maxamed. Isirkiisa oo dhan intaas hadda risaaladiisii ka horreysay, mid isirkiisa aho dab ma caabudin, sana ma caabudin, ishraag ma samayn, zina iyo fujuur kuma dhicin, dhaqan xun ma samayn. Ina Nebi Ismaaciil laga soo bilaabo oo aad ogtaho ina Nebi Ibraahim ahaa, aabbihii ambiyada ahaa Nebi Ibraahim, laga soo bilaabo ina Nebi Ismaaciil, ilma Nebi Ismaaciil, qolo Ilaahay ilaaliyey buu Nebi Maxamed ku soo ilaaliyey. Kuwii markay kala baxeen qoladii Nebi Maxamed noqonayay, aabbahu noqonaya aabba Ilaahay ilaashi buu ahaa. Markii aabbahaas carruurtiisii kala baxeen, kii Nebi Maxamed soo raacay aabba Ilaahay ilaaliyey buu ahaa, ilaa Nabiyullaahi Maxamed uu ku yimid. Sidaasuu noogu sheegay. Marka aabaadiisii fujuur, sanab, ishraag midna sooma marin. Haddaad tira waa soo marayna, kadaab waxaa tahay beeniyey axaadiitii rasuulka ee saxiixa ah, beeniyey baad. Way soo ilaaliye keliya xitaa ma ahan. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: "In Allaha astafaa." Astafaa waa doortay. Yaa la doortaa? Qof la doortay waa kee? Qof la doortay baa khada haddana ku jiray, waaba la doortay. Aabaadiisi saasa Ilaahay usoo doortay, usoo ilaaliyey. Marka insha Allahu tacaala xafladdii weyneed way noo dambaysaa. Annaga waxaa muhiim noo ah ijtimaaca iyo mawaaliidda, intaasaan ku barannaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam aasaaskiisii iyo barbaarkiisii iyo sidii Ilaahay u soo dhisay. Waxaan ku barannaa mucjizaadkiisii baahiraadka ahaa oo la yidhaahdo caalam hore iyo caalam dambaba wuu camimeen, mutaxarig iyo jaamidba way camimeen, way camimtay mucjizadiisu, maayic iyo jaamidba way camimtay. Mucjizaadkiisii baahiraadka ahaa baan ku barannaa. Awsaaftiisii daatiga ahayd oo taa hadda aan sheegaynay ah, saana u ekaa, saana u lahaa, saanba u ahaa, kaana ajmala annaasi wa ashjaca annaasi wa ajwad annaasi, daatiga ahaa yaan ku barannaa. Kamaalaadkiisii iyo khaasiyaadkiisii Ilaahay siiyey baan ku barannaa, oo lagu odhanaya sidaanu ahaa, sidaanu ahaa, sidaanu ahaa, sidaanu ahaa, taa hadda aan ka hadlayno oo kale iyo wixii la mida, daatadiisii iyo wixii Ilaahay siiyey oo kamaalaad ahaa baan ku barannaa. Manhajkiisii iyo dhaqankiisii uuna faray baan ku barannaa. Muhiim bay inoo tahay inaan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam, waana waxa ugu weyn oo la rabo inaad faa'iidaysato. Sidii uu u dhaqmi jiray u dhaqan, wixii uuna faray fartoon, sidii uu yidhi u noolaada aan u noolaano. Lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan walaa sakhaaban fi laswaaq walaa yadfacu sayi'a bisayi'a walaakin yacfu wayakfir. Annagana iyadoona amrahay: In Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabqa axadun calaa axadin walaa yafqara axadun calaa axadin buu leeyahy. Ilaahay wuxuu ii waxyooday tawaaduc iyo talaaduf iyo taraaxum in dhaqankiinu ahaado, aan qofna qof ka faantamin, qofna qof ka gardaraysan, Qofna qof gardaraysan, qofna qof ku xadgudbin. Tawaaduc inaad samaysaa. Waxaa la rabaa in aanu dhaqankii uu noo jideeyey calayhi salaatu wasalaam aan dhaqan ka dhiganno. Almuslim akhulmuslim laa yadlimu walaa yaqdiruhu walaa yaxqiruhu. Qof walbaba qofka kaloo walaalkiisa, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Dhaqan walba oo wanaagsan buu na faray oo nagu amray oo yidhi noloshiinnu sidaasay ku noolaanaysaaye ayadaa ku noolaada. Inaan ayadii marka uga dayanno oon dhaqankiisii wanaagsana ku dayanno oon sidii noloshayadu ahaanaysa oon adduun iyo aakharaba ku badbaadaynay baa la rabaa aan annaguna ugu dayanno, sidaas ugu noolaano insha Allahu tacaala. Wax badan baan faa'iidaysan doonaa, wax badan baan isku baraarujin doonaa, laakiin qof walowba ogow, ogow, maantay berri ma aha. Hadday maanta ku dhaafto, berri maanta kama daba tegaysa, waa ku dhaaftay. Maalinta aad hadba taagan tahay isku day inaanay khasaara kugu dhaafin ee ay faa'iido kugu dhaafto. Maalinta aad taagan tahay inay faa'iido kugu dhaaftaysan khasaare kugu dhaafin isku day insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa ilaashamo Ilaahay ilaaliya Allah naga dhigo, annaguna aan dadaalno, aan dadaalno. Meeshaanaan joognaa, waxaan joognaa dhul khatara, waxaan joognaa zaman khatara. Iska daa waagi hore qofku wuxuu iska ilaalin jiray dunuubta, dembi buu iska ilaalin jiray. Maantay dembi la galo waxa ugu weyn midka magaca diineed lagu galahayo oo haddeer warkaas waad arkaysaa qurbigii ugu dambeeya waxaa la gaarsiiya in la yidhaahdo qofka ugu badan oo maanta ajri hela in la yidhaahdo waxa weeye kan odhanhaya alla masjidkan maxaa dad ku jira, ninka qarxiya maanta muxuu ajri heli lahaa? Halkaasaa la marhaya masjidkan oo leeyahy. Marka magacii diineed baa ugu daran maanta fidnada dadka lagu fidnaynhayo ee iimaan iyo islaamnimo iyo mustaqbal oo dhan looga baabi'inayo. Wax badan oo taxadir aan samayno. Waxa aad isku ilaalin kartay ugu weyn tahay xiriirka adiga iyo Nabiyullaahi Maxamed yuu kala goy yaa Nabi Maxamed lagugu diri. Wax alla wixii lagaaga sheegay dhinaciisa waa been. Kan kuu sheegay waxaas mau ahan, saas lama odhan karo, kaas fulaan ma ahan, ma maxaa Nabiyullaahi Maxamed waa ilaah baad leedahay? Maya. Wax alla wixii kale oo kamaalo iyo khayr iyo Ilaahay horumarin oo hormariyey iyo baawir iyo uu siiyey, cizi uu siiyaya, Ilaahay baa wada siiyey oo u sheegay oo gaarsiiyey meelaan bashar oo dhan u gaari karin, bashar oo dhan. Marka adiga iyo Nabiyullaahi Maxamed yaan laydiin dhaxayn, xiriirka Nebi Maxamed iyuu kaa goy. Ilaahay maciise ha naga dhigo.
Aamiin.
Kuwa adduunka intay joogaanna maxabadiisa ku noolaada iyo itibaaciisa, markay aakhira tagaanna maciise noqda Allah naga dhigo.
Aamiin.
Haddaad adduunka ku kala dhimataan, qabriga marka lagu dhigo wax Ilaahay ku weydiiyo waxa ugu horreeya weeyaa Nabiyullaahi Maxamed, sida ay axaadiidta saxiixanka noo sheegayaan. Nabigu muxuu yidhi? Qofka marka godka la dhigo, wa huwa yasmac qarca nicaalihim buu yidhi. Eeg, dadkii aasay shanqartooda isagoo maqlahayabaa la odhanayaa maa cilmuka bi hada rajul, ninkaan maxaad ka taqaan? Nabiyullaahi Maxamed inta la hor keeno, ninkaan aqoontaad u leedahay waa maxay? Nabi Maxamed ma taqaan la odhan mahayo, waa loo kinaayeynaya, waa loo bedelino. Ninkaan aqoontaad u leedahay waa maxay baa la odhan. Waxaa la yidhi haddii Nabi Maxamed iyo asaga markii hore khayr badan u dhexeeyey, iimaan u dhexeeyey, cizi u dhexeeyey, xidhiir u dhexeeyey, haa buu odhanayaa. Huwa Muxammadun jaa'anaa bilbayinaati faaamanaa bihi watabacnaahu, huwa Muxammadun, huwa Muxammadun buu odhanaya. Markaasaa la odhanhayaa seexo, awalba waan ogeyn mid iimaan rasmiga leh inaad tahay, seexo. Haddii kale oo isagii Nabi Maxamed dee horay u kala dhintee, wallaahi dadka warle baan maqlay, anna waa iska iri buu oran. Jawaabtaasuu bixinaya, dadka warle baan maqlo, anna waan iri. Marka haddii waxa kugu culus iyo waxa kugu adag iyo waxa naftaadu diiddo, wax badan oo hadda Meelaha xaqiraad Nebi Maxamed la gaarsiiyey xitaa majaalista sidaanoo kaleoo fiican loogama xikaayoon karo. Lafdigii hadda aad maqlaysay ee shariifku noo soo qaaday, ma u malaynhayo gaal kasta oo mucaanad ah, mid la jooga iyo mid ka dambeeyey, dadka maanta Soomaaliyeeda jooga, dadka wadaadada u ah ay daba joogaan, ereyga ay Nebi Maxamed u isticmaaleen, gaal iyo bani aadam cid kasta, mid la joogay iyo mid ka dambeeyey, uma isticmaalin lafdi sidaa u xun. Nabi Maxamed baa injir iyo qashin iyo cayayaan laga gurahay yaa lahaa, qof hore iyo qof dambe midna ma isticmaalin. Marka halka noloshaas adduunkaasaad ku nooshahaye is ilaali. Hadba cidda Nebi Maxamed dhinaciisa xigta noqo adugu, hadba dhinacaas inka xiga noqo, markaasaad liibaanaysaa. Waxaa dhaqan ahaa Madiina, reer Madiina oo dadkii khayrka badnaa ahaa ayaa nebiga afka ka bixin jiray. Nabigu wuxuu yidhi, nabiga waxaan ku arkay, nabiga waxaan ka maqlay, nabigu sidaanuu yeelay, nabigu waxaanuu falay, nabigu waxaanuu sheegay. Afka kamay bixinaynin nebiga magaciisa iyo salligiisa. Inta munaafiqiinta marka aadu nibcayd arrintaas, Cabdullaahi binu Ubay binu Saloola mar alla markii sidaas dadkii warkooda oo ka maqlo dhagahu faraha gashan jiray, isaga iyo kuwa munaafiqiinta la jooga. Markaasuu muxuu oranayay? Magaciisa hanugu dhibinina, hanugu dhibinina magaciisa. Hadda soomaad arag, markay salliga maqlaan dhagahay faraha gashadaan, dabtaasay samaynayaan. Marka adigu midka faraha dhagaha ka gashada iyo kan ismoogeysiiya iyo ka yidhaahda khalad baa lagu jiraa iyo ka yidhaahda waxay sheegahayaan wax sharcigu ku bannaan yahay ma ahan, Nebi Maxamed wixii ku tacalluqa dhinaciisa xigso, xaggiisa mar oo xigso, markaasaad liibaaninoo aad maciisa noqonaysaa insha Allahu tacaala. Cafwan, Ilaahay hana ilaasho, Allah hana ilaasho, Allah hana ilaasho, Allah hana ilaasho. Arrintaas waa isku dhiiragelinaynaa, isku dhiiragelinaynaa, isku dhiiragelinaynaa Nabiyullaahi Muxamed itibaaciisa, maxabadiisa, abuurkeeda, madxigiisa, ammaantiisa, salligiisa badintiisa. Taas baan isku dardaarmaynaa oo ku ballansannahay oon isku ognahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Culummada khayr badan Allah siiyo, ayagoo daalan oo meel dheer noogu yimid. Sheekh asaga hadduu yimid, saacad ka hor buu soo degay, haddana horaan hool aga soo dhiibnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa abaalmarin karaya, abaalmarin karanaya culimmadaasi. Ilaahay ajir fara badan oo dhammaanaynin Allaha ku jazeeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala ridahiisa ha siiya culimmadeena aadka aanu jecelnahay ee meelaha fog noogu yimaaday. Marka koley ducada waa la iga dhamayn doonaa insha Allah, waa la ducaynayaa. Su-aalo fara badan baa laga soo dhiibay oo la yiri sheekha hala weydiiyo. Marka sheekha sanadkii ama labada sano mar noo yimaada, markuu noo yimaado waayahan dambe dee cilmi waxaan ka dhiganay un mas'ale iyo su-aal la weydiiyo unbaa cilmi ka dhiganay. Marka inaan dee aan cilmiga barno oon xer noqono ma doonayne, inaan qaab shortcut aan ku helno ayaan raadinaynaa. Marka waa qayb ka mid ah shortcutka aan diinta ku raadinayna, su-aalaha culamada la weydiinaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ha inagu anfaco markii naloo sheego sida xaqa ah. Marka waqtiga wuu nagu gaabay, insha Allah wixii aan ka gaarno yaan insha Allahu tacaala sheekha weydiinaynaa, wixii aan waqti u waynana koley mar kalaan insha Allahu tacaala sheekha weydiin doonaa. Sheekh, su-aasha u horeysa ilka wuxuu leeyahay, waxaa weeyaan mas'ale ka hadlay salaadaha la jamcinayo. Wuxuu yidhi safar baan ahaa, salaadii maqrib ayaan waxaan soo niyeystay ta'khiir inaan sameeyo oo aan cishaha ku daro. Magaaladayda ayaan aan degan ayaan imaaday waqtiga cishaha oo aan dhammaanin. Salaada maqrib aan waqtigaa tukanayo ma salaad qado ahaa mase niyadii aan niyeystay ta'khiirka ayaa ii ansaxaysa oo maqribkii aan soo raray ayaan tukanaya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك، وافتح لنا فتوح العارفين، وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين، واستعملنا في طاعتك، واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. Salaada taakhiirkeeda adoo og xitaa gurigaagii inaad malaynaysa inaad gaari karto meeshaad deganayd, dib u dhiggeeda aad dib u dhigtaa waa bannaan yahay. Masal, waad soo socotaa, taakhiir baad samaysay, sidaa hadda meesha ku qoran, maqribka inaad waktiga cishaha tukato ayaad niyeysatay. Goormaad niyeysanaysaa? Salaada maqribkoo joogta. Wax dadka aad mar badan ka maqasho wax raadla ma aha. Qasri baa ii xiran buu ku leeyahay. Qasri baa ii xiran, war meel laga keenay la yaqaan maaha. Qasriga iyo jamaca marka salaada la gelahayaa la niyeystaa, laakiin markaad gurigaaga ka safrayso inaad salaadaha gaabiso ama jamciso inaad sii niyeysato maya, waxba kama jirataa. Salaada markaad gelayso ayaad inaad gaabiso niyeysan ama inaad jamciso niyeysanaysaa. Marka adigoo og inaad gaari doonto salaada dambe waktigeeda meeshaad deganayd, tii ka horraysay inaad dib u soo ta'khiiriso oo aad tidhaahdo duhurna way aakhirtu duhra ilaa waqti alcasri, inaad casrka gurigii gaaraysana waad ogta gaarigaad wadato haddaan shil kugu imaan. Aakhirtu lmaqriba ilaa waqti alcishaai, maqribka inaad cishaha inaad gaarayso gurigaagii oo aadan musaafir ahaanay waad ogtahay, way bannaanta taakhiirkaas. Kow, markaad hadhow guriga timaado, salaadaad soo jamcisay, gadaal u soo dhigtay, ayadoon dembi lahayn oo salaad cudurdaar la'aan kaaga tagtoo dambowday aan ahayn ayaa tukanaysaa oo qada ah, ayadoo qada ah tukanaysaa. U fiirso, qada aan dembi lahayn ah. Ma ahan inay weli tahay jamaciyood weli wado. Mathal, salaadii casar baad soo, duhur baad soo dibdhigtay, aakhirtu duhra ilaa waqti alcasri baad tidhi, casarkii waadna gurigaagii baaba tidhi, duhurkii oo qadaa iyo casarkii oo addaa baad tukanaysaa. Duhurkaas aad tukanaysid iyo casarka aad tukanaysid midna ma gaabin kartid, ilaa safarkaagii waa dhammaaday. Laakiin jamcu marka hore waa kuu bannaan, aad gadaal u dhigtaa oo musaafir baad ahay hadda, laakiin safarkii waad ka baxday, waxaad tukanaysaa salaadaad gadaal usoo dhigtay oo qada ah, qada ah, aan dembina lahayn oo aan lagu haysan oo lagu odhanaynin tacaddi baad samaysay ee maxaad salaada waktigeedii uga saartay aan lagu odhanayn. Marka masaladaas sidaa weeye, waa saxiix, waad samayn kartaa, waa qade, qadaa'an baad leedahay. Markii hore ma aad tidhaahdeen haddaad weli socoto tahay, qadaa'an baad leedahay. Qadahaasna qado lagu leeyahay khalad baad samayso salaadaad waqtigeedii ka saartay ma aha, waa qado aan dembi lahayn. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekh, khayr badan Allah ku siiyo. Waa laga bogtay. Saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay, dukaamo waxaa jiro ay leeyihiin qolo gaalo ah oo lagu gado cunto ay ku qoran yihiin tiimbar ay ku qoran tahay xalaal food ku qoran tahay. Waxa gadanayana waa kuwa gaalo ayaa gadaya. Marka tiimbarahaasi ku dhagan ma loo ictimaadi karaa inay cuntadaasi xalaal tahay?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta kuwa dee aan islaamka ka gadanaba dee waxa sofla ayagaa nagu sheegay, anagu meelay ku qaleen ma ogin inay xalaal tahay. Qofka gaalka ah iyo faasiqa iyo waa isku mid, ficilkiisa waa loo qabsanaya, waxa ficilkiisa ah waa loo qabsan. Hadduu leeyahay waxaan anaa sameeyey, annagaa ku soo samaynay, waya wixii hadduu shahaado oo kale uga warramo lama cuskan karo. Laakiin masal waxyaabahan hadda la sameeyo oo ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto, la leeyahay masalan sidaasoo kale hadda waa xalaashaasoo kale la leeyahay, waxaa ku jira bahalka hebela, la leeyahay bahalkaasu kuma jiro, waxaas waa oo nadiif buu ka yahay. Qoraalkaas ayay ku soo qoreen ee shahaadadoodii ah oo qofkii sameeyey ah, waa qofkii sameeyey waxa ku qoray. Ha, waxaa la yidhahdaa gaalada iyo nimanka la yidhahda faasiqa iyo ficilkiisa waa loo qabsan. Markuu qofku leeyahay waxaan anigaa sameeyey, laakiin wixii markhaati oo ku furahayaan loo qabsanay.
Marka bacdamaa ficilkoodii ficilkii ay yihiin waxay ka hadlaysaa qoraalkaanu, oo ciddii waxaa soo samaysay ay leeyihiin waxaas waa sidaas oo annagaa samaynay, qofka ficilkiisa waa loo qabsanaya, gaal iyo faasiqba midkuu rabaa ahaadee. In markaa aad u cuskato waxba dhibi kuma jiro arrintaas. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekh, khayr badan Allah ku siiyo. Su-aasha xigto waa tii hadda camal iyay daba socotaa. Qofka wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeynaa meelaha lagu qala chickenka lagu qalo. Chickenka waxaa qof gaalna ma qalo, islaamna ma qalo, ee mashiin baa chickenka qoorta ka goynaya. Mashiin marka chickenkaasi ee mashiinka uu qoorta ka gooyay, ma xalaal miyaa chickenkaasi mise xaaraam weeyaan?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxyaabahaas hilibka ah oo gowraca ah, waxyaabihii aan lahaa in su-aashooda la iska yaraystaa fiican. Waddankiina way ku badan yihiin, inta badanna wax sida sugan oo rasmiga uga warramaa waa yarya, wayna kala bedbedelan yihiin wax badan oo ka mid a. Arrinta ah jaanibka gowraca, sharciyan gowraca waxaa la yidhaahdaa waa la adkeeyaa. Oo maxaa lagu adkeeyaa? Xaqiiqa waxaanu inuu xalaal yahay oo gowrac sharciya yahay in loo ogaadaa la rabaa. Gowracu muxuu sharci ku noqon hayaa? Qof gowraciisu bannaan yahay inuu gowraco, ama muslima ama kitaabi ah, in la helo ficil faacilkaasu leeyahay, qasad in la helo waa qaybta ugu weyn. Hadda maalan mishiinkan waxa uu gowracayo, mishiinkan waxaa sidaan loogu gooy, loogu astaleeyey oo saan loogu sameeyey inuu shaygan madaxa ka jaro gowraco. Marka ciddii sidaan u diyaarisay oo mishiinkan ilaan asagu iskama shaqaynayo, qayb qof baaba meel u fadhiyo oo ku shaqaynaya oo madaxa kaga gurhaya, qaybna waxaa laga yaabaa inta qofku diyaariyey oo inuu gooyo wixii u diyaariyey markaas shaygii in lagu soo kaxaynaya markaas. Marka midka shayga soo kaxaynaya, xayawaanka soo kaxayn oo meeshii soo geli surka uga goyn lahaa mishiinka, ama midka mishiinka ku goynaya, qasadkaas haddii la helo, qofkaana qof gowraciisu bannaan yahay oo yahay. Waxaa saddexaynhaya shaygan marka la goynhaya unuunka xayaato mustaqiraahu inay ku jirto oo uu shaygii nool yahay, xayaato mustaqiraah, nolol rasmiya waa in shaygan uu nool yahay. Dad baa waxay ku leeyihiin digaagga biyo kulul baaba lagu shubaa marka hore oo lagu baktiyaaba. Hadday taasu run noqoto waa bakti, wax kastoo madaxa looga gooya ma anfacayo. Marka shaygan madaxa laga jarahayo nolol rasmi ah waa in shaygaanu leeyahay. Marka waxaa la odhan karaa haddii qasadkaas la helo, shaygiina xayaato mustaqiraahu ay ku jirto, qofkan wax diyaarinaya ee qasadkan sameeyey ee ama mishiinkii dabada ku dhegan ama inta mishiinkii diyaariyey xoolihii kale oo madaxa uu ka jarayo ku soo kaxeeyey, hadduu yahay qofkii kitaabiga ahaa ama muslimka ahaa, gowracaasu xalaal buu noqon. Haddii intaa mid ka mida la waayana gowracii markaa rasmi noqon maayo. Shaygii waa inuu xayaato mustaqiraha ku jirto, ficilkan qasadkan waa in la hela. Qasadkaas waxa la odhan kara mar walba waa la helaya, oo waa diyaarintan madaxgoyntii la diyaarinayo qofkii, ama markaasba haddaba taagnaado ha ku googoynayo, ama inta u diyaariya markaas xoolihii ha la soo geliya meeshii. Shaygiina waa in xayaato rasmiyu ku jirto. Haddii shuruudaas la helo, gowracii wuxuu noqonayaa gowrac bannaan. Markaasaa mar labaad waxaa lagu odhan, inta badan qofku isagoon lahayn waxaan waa xaaraam, inuusan waxyaabahaas inta badan uu ka warwareego baa u fiican cunistooda. Deseena uga wareegi, wax kalaba lama hayo. 24-ka saa digaag baa la cunahayaa, xoolaa la cunahayaa, Magacaasun bay wataan. Magacii baan marka iskaga cuskanaynaa, waa xalaal baa la yidhi, isagii baan iskaga cuskanaynaa. Marka arrinta gawracu sidaas weeyaan. Haddii qasadkii la helo, neefkii xayaato mustaqiraah ay ku jirto, qofkaas qasadka sameeyey qofkii uu yahay kitaabiga ahaa ama muslimka ahaa, gawrica gawrac xalaala buu noqonaya. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr khayr jazaa sheekh, khayrna Allah siiyo, Ilaahay ha igu anfaca annagana jawaabahaasi waafiga la siinayo. Sheekh, saa'ilka ku xiga waxa uu ka hadlayaa guryaha mortgage-ka ah. Hadda ka horna waan ku weydiinaa filayaa, laakiin lama fahmin. Waxaa la yidhahdaa nooga celiye guryaha waddankani dadka ay gadanayaan oo lacagta ribada lagu gadanayo, xukunkooda waxa uu yahay?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta kolley waxyaabahaas oo kale waxaa fiican qofku inuu asagu la yimaado, haddii xoogaa loo daruuraynayo, haddii lagu adkaynba. Sababtu waxaan waa wax caam ah, wixii caamkaana markaas dee geestii la rabaa loo kaxaysan. Ribada waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa sharcina laguma bannayn. Ribo sharci soo maray adduunka oo lagu ibaaxeeyey ma jiraan baa la yidhahdaa. Weligeed xaaraan bay ahayd, leannahu lacagtu waxay ka samaysan tahay waa nolol mushtaraga oo khalqiga Ilaahay oo dhanu wadaago, waana waxaa la yidhahdaa waxaan la'aanteed la noolaan karin. Lacagtu qof walba inuu wax ku gato u rabaa oo wax ku beddesho oo qof walba gaarto. In markaa xukunkeedu cid walbaba ama nebi walba ama diin walbaba xukunkeedu yimaado, taasaa keentay. Ribadu waxaa la yidhaha horta waa shaygaas aan diinna lagu ibaaxayn, aad baa loo adkeeya. Waciid weyn baa ku soo arooray arrintan. Marka ah waxaan hadda la isticmaalaa maxay yihiin ayaa su'aal u baahan laba dhinaca. Kow, laba baab ama laba caqdi oo mucaamalo ah oo midna qardi la yidhaahdo, midna qiraad la yidhaahdo ayaa jira. Mid qardi baa la yidhaahdaa, waa amaah. Waxaa la siiyaa qof miskiina oo baahan baa sharcigu yidhi ha la siiyo ama qofku siinaya, ajri badan bay leedahay amaahda. Nabigu wuxuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi habeenkii lay dheelmay waxaan ku arkay carshiga tiirarkiisa dirhamka amaahdaa 18 ajri buu leeyahay, dirhamka sadaqadaana 10 ajri buu leeyahay. Malku Jibriil baan waxaan ku yidhi, oo kan sadaqada oon la soo celinayna maxaa 10 siiyey, midka la ii soo celinhayana 18? Wuxuu yidhi sadaqada qof aad u baahan iyo qof kaleba waa qaataa, laakiin amaah qof wax kala waaye, nolol kala waayey oon meel kaloo aada haysan ayaa qaata buu ku yidhi. Waan aqoon jirnay soo maa, reerkaana biyo u yimaadeena maanta laba haan baa laga soo amaahanoo berri baa haan la siin, fuustaa laga soo amaan fuur, berri baa fuusta la siin. Raashin baa u yimid oo intaasoo kiilaa laga soo amaahanoo berri baa intaasoo kiila loo celin. Waa nolol sidaa u adag. Markaasaa waxaa la yidhi muqtarib oo kan amaahda qaataya yaa la rabaa inuu ku noolaada amaahda. Muqridkii wax amaahiyey inuu nafciga helo maaha, nafciga waa midka wax amaahda inuu helo. Rasuulku markaa wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii midkii wax amaahiyey wax helahayo oo nafci badan helahayo oo uu rabo inuu yidhaahdo maanta waxaan ku siiya fuusta biyaa, waad ooman tahay, berrita fuusta biyaa iyo bar, hal fuusta iyo bar baad ii soo celin, yaa ka faa'iidaysanaya? Kii wax amaahiyey. Waa riba buu yidhi, ziyaadadou qaadan. Kullu qardin jara lilmuqridi nafcan fa huwa riba. Baab waa baabkaas.
Qardi baa la yidhaahdaa. Baabna waxaa la yidhahdaa qiraad. Waa laba baaboo isku dhow. Qiraad waxaa la yidhaahdaa isla faa'iidaysi. Xoolahan lagu siinhayo faa'iidada ka soo baxda 100,000 baa lagu siinhayaa sanadkii, waxay ka soo bixi kara intaas oo ribaxa. Ribaxaas adiga ku shaqeeya iyo qofkii xoolaha lahaa baa qaybsanaya, si kasta ugu heshiiya. Waxaa la yidhahdaa qiraad. Yaa la siiyaa? Qof wax soo saar leh oo hanti leh oo wax soo saari kara oo ribix iyo macaash keeni kara yaa la siiyaa. Sidii sharciga islaamku ogolaa hadda inta badan lama sameeyo ama lamama samayn karo, markii ammaankii baa meesha ka baxay. Oo sharciga islaamku wuxuu ogol yahay 100,000 oo lagu siiyey faa'iidada ka soo baxda yaa qofkii lacagta lahaa yaa adigu qaybsanaysaa, 30%, 50%, 50-50, 60 iyo 40, si kasta ugu heshiiya. Haddaan faa'iida soo bixin waxba lagaama rabo. Haddii hantidii khasaarto, khasaarada hantidii bay ku dhacday, waxba lagaama rabo. Sharciga islaamka waa sidaa. Marka hadda maantay taas la aqbali kari maayo oo qof walba intuu 100,000 baaba'sado u leeyahay way khasaartay, soo maaha? Markaasaa waxaa la yidhi lacagtu ma khasaarto, ribaxu ma khasaaro, ama wax soo saar ama ha soo saarin. Qiraadna waa kaa. Mucaamaladan maanta jirta oo bunuugta ay bixiyaan, marka aad macnaha fiiriso waa qiraad, laakiin caqdiga marka adiga lagula gelahayo oo heshiiska lagula gelahayo, qardi baa lagugula gelahaya, amaah lagu siiyey isla faa'iidaysi. Haddii marka horeba uu u samaysan yaho lagula galo, waxaan laga cabsanhayaa waa meesha ma yimaadin. Laakiin heshiiska waxaa magaca caqdiga waxaa lagu guntahayaa waa amaah. Marka macnihiina waa qiraad, lafdigiina waa qardi heshiiska lagu sameeyey. Mar labaad baa waxaa imaanaya, haddii shayga caqdigana wax lagu sameeyo, macnuhuna wax kale keenahayo, ma wixii macnuhu keenahaya axkaamta la siin, mase wixii caqdigii la galay oo lafdiga ahaa ahaabaa axkaamta la siin? Yaa mar labaad la odhanaya. Waxaa la odhanayaa macnahaas shaygu leeyahay hadduu ka badan yahay macnaha lafdigu keenahayo, oo macnuhu wuxuu keenahayaa fara badan oo shaygaa waa macnahu wuxuu keenahaya keliya ba u muuqdaa. Masal haddaan hadda ku idhaahdo gaarigaanaan kuu hibeeyey, laakiin bishardi waa inaad adna 10,000 ii hibaysaa. Caqdigii maxaan ku galay? Hibo. Laakiin macnihii waa beec cad, sow maaha? Axkaamtaas marka laga hadlaayo, ma axkaamul hibaa looga hadlin mase axkaamulbeec? Axkaamulbeec baa looga hadlin baa la odhanaya. Macnaha ku badan xukunkiisii buu qaadanaya, beec buu noqonaya, hibo noqon maayo. Marka hadda waa suuragal in la yidhaahdo shaygan qardiga ah oo magaca qardiga qofka lagu siinhayo, macnihii qiraadka ah oo isla faa'iidaysiga ahaa ka badan. Miskiinkii la siin maayo, qof hanti lahaa la siinhayaa, qof wax soo saar lahaa la siinhayaa, waa isla faa'iidaysi bayba u samaysan tahay in la yidhaahdo oo axkaamulqiraad weeye, axkaamulqardi ma ahan bay u badan tahay. Haddii la yidhaahdo axkaamulqardiga loo daaya marka, oo la yidhaahdo maya, waa amaahdaas lagu galay heshiiska, amaahna in wax la saaraa waa mamnuuc, si looga badbaadin maxay tahay? Waxaa mar labaad imaanaya, shaygan amaah buu ahaa, adiga wax lagu siiyey nafci baa kuugu jira, qofkii bixiyana nafci buu saartay, labadii dhinacba. Awal maxaa la rabay? Qofka baahan ee amaahda la siiyeyna wixii ka faa'iidaysto, kii kale waa ka faa'iidaysto oo lacag buu saartay, kii la siiyana waa ka faa'iidaysanaya oo faa'iido weyn baa ugu jirta. Shayga ama waxaa laga dhigahayaa qardigii ribada ahaa oo xaaraamta ahaa oo kullu qardin jara lilmuqridi nafcan la yiri oo qofkii wax bixiyey baa faa'iidada leh, mase waxaa laga dhigahayaa qardigii maxbuubka ahaayo Qofka wax la siiya muqtaridkaa faa'iidada helahayay, labadii dhinac hadday faa'iidadu ku jirto, waxaa la yidhaha waxaa la fiirinayaa dhinacay faa'iidadu ku badan tahay. Kan wax bixiyey ee wax saaran haya dhinaciisa hadday faa'iidadu ku badan tahay ee kan wax la siiya faa'iidada uu helaya ay yar tahay, amaahdii xaaraamta ahayd aan qofna taaban karin bay noqonaysaa oo ribada ahayd. Haddii kan wax la siiyey dhinaciisa faa'iidadu ku badan tahay oo faa'iidada qofka wax la siiyey helahayo yaa ka badan faa'iidada qofkii wax bixiyey saaranhayo, waxay noqonaysaa amaahdii bannaanayd ee sunnada ahayd ee maxbuubka ahayd ee la qaadan karay. Marka arrinta guryaha oo kale maalan hadda markii loo soo laabto, qofkan guriga qaata ee lacagtii intaa yar ay uga dhammaanayso, 20 sanaad hadda waddanka deganayd, guri kiraaad ku jirtay, bil walba 2000 baad bixinaysaa ama 1500, gurigaad degantay maanta adaa lahaan lahaa sowmaa? Haddaad waagii gurigaasoo kala qaadato, hantina wuu kuu noqon lahaa, nafisna waad ka heli lahayd oo adiga iyo ilmahaagii si xoraad ugu noolaan lahayd. Mar walbaba guriga marka la yidhaahda, mar walba qofka guriga qaatay faa'iidada uu helayo yaa 10 jeer ka badan midda qofkii lacagta kaa bixiya uu helayo. Marka taasaa kuu fududayn oo kuu ibaaxaynaysa. Mar faa'iidadaad adigu helaysaa hadday ka badan tahay qofkii lacagta bixiya faa'iidada uu helayo, midii bannaanayd bay noqonaysaa sharci. Aadna faa'iidada qofkan gurigale, gurigu wuxuu ka mid yahay nolosha qofka. Eeg, sharcigu wuxuu sinay, nabigu muxuu leeyahay?
Allahumma salli.
Nolosha adduunka waxaad ku leeyahay, wuxuu qofku ku leeyahay baytun yaskunuhu wa thawbun yuwaari cawratahu wa jilfu lkhubzi walma jilf. Yacnaa nolosha saddexdaasaa la simay. Maantay waxa aad cunto iyo marada aad xirato cawrada ka aad ku qarsato iyo guriga aad ku hoyato, saddexdaasaa siman. Waa qofka noloshiisa aasaaskeeda gurigu. Marka nafciga aad helayso oo adiga guriga qaatay, guriga lagu gaday aad helayso, yaa 100 jeer ka badan milkii buu ku noqon hayaa. Haddeeraad ku nafisaysayo waa hanti adiga aad leedahay oo aan ciduna kugu imaanaynin. Waxaad ku yeelanaysaa kiradii yaraydeed bixinaysay oo nifaas wax gidigiis maanta lagaa rabo maahan. Faa'iidada qofkaanu helin baa ka badan midda qofkii helahaya 10 jeer. Marka kitaabku xadaynaya wuxuu gaarsiiyaa inuu yidhaahdo hadday tahay qofkan qaatay laga raba lacagta, faa'iidadii ugu yar oo helaya maanta waxa weeyaan la nafciga ugu jira waxa weeye lacagtaa inaanu maanta iska bixin karin. Iska daa gurinimada iyo nifaaskan iyo hantidaan iyo iska daa, lacagtaas ma bixin karo, laakiin hadduu iska yaryareeyo wuu bixin karaa. Dhinaciisaa la fiirin baa la odhanaya. Isaga faa'iidadiisaa ka weyn qofkii wax bixiyey faa'iidaduu helayo oo saartay. Sugiddaa lacagtii lagaa sugahayo ee aad sida yaryar u bixin karto, faa'iidada kuugu jirta ayaa ka weyn baa la odhanayaa lacagtii ku saartay qofkaas. Marka arrinta gurigu iyadu nafis badan bay leedahay. Haddiiba la yidhaahdo waxa waa amaah, gurigu sidaasuu noqonaya. Haddii la yidhaahdo wuxuu marka hore waa qiraad eh oo caqdiga lagu gunta yahay qardina, axkaamtaanba ma imaanayso, laga cabsanhayaa. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Khayr badan Allah ku siiyo. Insha Allah su-aalahan sii wadanaynaa, waqtigana waa aad buu noogu yahay gabaabsi, marka qaar baan ka tagaya insha Allahu tacaala. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay gabadh aan gudnayn oo qaangaadhay, salaadaheeda iyo cibaadadeeda bal ka waran. Gabadh oo aan gudnayn oo qaangaadhay salaadeeda ka waran.
Maasha Allah, noloshu waa iska wax walbay ku tusino. Kolley aabbayaalka iyo hooyooyinkood, hooyooyinka iyo waxaas idin soo maraya ilmahaaga ama adiga ma ismay lahayn, laakiin anu hadda waa nolol aan aragnay. Nin baa la yidhaa, la yidhi rag baa rag wax ka daya, markaasuu asagii toorri isku kala jeexa Soomaaliya.
Marka waa tii oo kale oo waxa weeye horta arrintaas marar badan bay habluhu su-aashaa keeneen. Waxaa ku adkeeyey waa run hooyooyinka iyagii dee xalaasha ahaa iyo dadkii rasmiga ahaa ee gabdhaha waxa uu rasmigaa yaqaanay ayaa ku adkeeyey oo yidhi naadee xalaalba ma tihid bay gaarsiiyaan qaarkood inay yidhaahdaan. Marka dahaarada hadday ka hadlahayaan, gabadha dahaaradeeda, khitaanka dumarka dahaarada waxba u dhimi maayo. Gabadhaan juska la gooyo marka dumarka lagu samaynaya khitaanka, oo khitaanka islaamiga la samaynayo, juskaan la goynhayaa meeshii nijaasada laga dhaqahayey ama dhiigga laga dhaqahayey kuma yaallo, meel ka korraysa ku yaallaa. Gabadha gudan iyo midda aan gudan isku si bay u istijaysan karaan, isku si bay nijaasada isaga mayri karaan. Wax dahaaradeedii hor istaagahayaa ma jiro. Janaabaday bay ka mayran, kaadidii iyo nijaasadii bay caadi iskaga mayrin. Wax ka mancinhaya oo juskaa la rabay in la gooyo ee aan la goyn uu ka mancinhayaa ma jiro. Marka meeshuu ku yaallo meel la dhaqaba ma aha, meesha ma ahan ay ka timaada macnaha kaadidu ma ahan, meel ka koraysa ayuu ku yaallaa. Kan hadhow kan gabadha marka la gudahayo la gooyaa. Marka waxay u dhimaysa gabadha dahaaradeedii khitaankan aan la samayn ama gudniinkan aan la samayn, gabadha xaggii kaadi inay iska dhaqdo ama ay dhiig ka qubaysato waxba u dhimi mayso, way samayn labadaba. Cibaadadeedii caadiga ahaydna hadda gabadh mar hadday daahir tahay cibaadadeedii maxaa gaarhaya? Salaadiina way tukan, soonkiina way soomin, qofka caadigaa bay la mid tahay. Waxay u dhimayso cibaadadeedii iyo daacadeedii iyo dahaaradeedii midna wax u dhimahayaa ma jiro. Wallahu aclam bisawaab.
Hadda dhowr su'aal oo dumar ku saabsan baa inoo haray. Nin baa wuxuu furay xaaskiisii, caruur bay u haysay. Markii guriga isaga uu gaday ayuu aga tegay. Wuxuu yidhi adiga caruurtaasi guriga ku wada noolaada. Guriga isaga ayaa gaday. Gabadhii nin bay guursatay kaleeto. Ninkii kale wuxuu yidhi ninkaasi guriga ma imaan karay. Ninkan kale wuxuu leeyahay guriga anaa iskalay. Gabadhaasi labada nin u dhaxaysa keeda warkeeda aqbalaysa? Ninkeeda hore furay ayaa guriga iskale degan tahay. Nin kale hadda qabo. Ninka hadda qabo ninkii hore inuu guriga yimaado ma doonayo. Marka gabadhaasi maxaa la habboon inay samayso?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii nin booli sab ku jira, asagaa guri booliya ku jira midka dambe markuu gabadhan guursado waa inuu guri geysto. Kuma qabi karo gurigii ninkii hore lahaa haddaan asagu raadi uga noqo. Milkii waayo maaligaasaa iskale soo maa? Guriga miyuu ka kiraysta oo kiri ugu jira? Ilaa adiga milkigaaga qofkan wuxuu ku deganaan karaa imaa inaad aad ka kiraysato kow, waa imaa inaad caariye tiraahdo ku deganow, ood adigu caariye geliso ood u ogolaato inuu deganaado oo tiraahdo deganow. Labadoodii waxaan midna ahayn qasbi baad noqonaysaa. Alistilaa'u lixaqilghayri buu ku jiraa. Qof kale xoolihiis oo uu booliyey ninka dambe ayuu gurigan ku degan yahay. Wuxuu ku deganaan karaa ninkii hore inuu u ogolaado. Gabadhan intaysan guursan ninkaas caruurtiisii iyo ninkii horeo furay uu gurigaa yidhi deganaad, haa sideedaasay u deganayd, laakiin maalinkay guursatay kanay waajib ku yeelanaysaa inuu guri dejiyo. Gurigii ninkana kuma qabi karo haddaan asagii u ogolaan inuu guri dejiyo oo halkaas isagu guri u sameeyo. Gabadha ilaa hadday zawjo asagay u tahay, isagay guri ku leedahay ayay ku yeelanaysaa asaga. Gurigan wuxuu ku imaan karaa ninkii hore u ogolaada inuu deganaado. Marka ninka guriga loo diidi karaa ma aha ninkii hore maaliga ah, waa ninka kale oo dambe. Haddaan ninkii hore u ogolaan boolibu ku degan yahay. Hal habeyn inuu seexdaa waa xaaraan. Hal habeyn qaasib weeye, kuma dhex cibaadaysan kara xitaa. Gabadhu ma soo gelin karto ninkii horaan u ogolaan, ninka dambe ma keeni karto gurigii ninkii hore asagoo ninkii hore u ogolaan. Ninka dambe waa inuu guri u leeyahay ama u kiraysto ama isagoo u leeyahay uu gabadhan ku qabaa. Haddii uusan samaynayn, marka uu dan ka leeyahay meel kale ha ugu yeerto, laakiin gurigan wuxuu ku soo geli karaa amarka ama idanka ninkii maaliga ahaa.
Wax kale kuma soo geli karo. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aashaas aad baa aga bogona filaya, dad badan ba ay weydiiyey. Saa'ilka kale, sheekh, wuxuu leeyahay gabadhan waxay leedahay: ninkaygii markaan isguursanaynay nin salaad tukada buu ahaa, hadda salaadii ma tukado, inuu tukadona waa uu diiday. Ninkaasi maadaama xaraggii eebba uu jaray, ma iga furan yahay?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta labada zawjaanka waxaa la yidhaahdaa xuquuqdu midna waa xaqu zawjiyada, midna waa xaqullaahida. Labada zawjaankaa xuquuqdooda ayagu ay isku leeyihiin, qofba qofka kale hadduu ka waayo inuu ku caasiyo oo wixii uu ku lahaa u diido wuu leeyahy. Gabadha ninka waxay ku leedahay xaq oo biil iyo guri iyo masaari dhar iyo fulaan iyo waxaasoo dhan. Hadday ka weydo wixii xaq ugu lahayd, inay ayaduna tamkiintii iyo zawjanimadii ay u diido bay xaq u yeelan. Zawjku waa sida oo kale oo gabadha markuu zawjiyadii ka waayo oo wixii xaas oo ku lahaa ninkeedu uu ka waayo, inuu yidhaahdo kusii marka biiliya iguma lihid nolol oo naashisaa tahay, xaq buu u leeyahy. Labadoodu waxay isku leeyihiin ayay iskugu diidi karaan qofba qofka kale xaqa uu ku leeyahay markuu ka waayo. Laakiin xaqullaahiga waxa ah oo cibaadada ah, qofba qofka kale amar buu ku leeyahay, amar inuu amro oo yidhahda Ilaahay ka cabso, salaada tuko, soonka soon, dembigan iska daa, waxaan ma bannaanee jooji, inuu sidaa u wacdiyo ayuu leeyahy. Haddii laakiin uusan xuquuqdiisi ka waayin, dembigaas uu galahaya daraaddii asagoo xuquuqdiisa ugama mancin karo. Waa mafhuum, soo maaha? Amar buu ku leeyahay oo amre, laakiin inuu yidhaahdo haddii aadan, waxaa la yidhaahdaa shardi mathal zawjiyada wixii u dhexeeyey hadday arrintaanu dhibaataynayso, mathal qofkii waa caasi, mathal khamri buu cabbahaya, gabadhii ay cabbaysa ama ninkii cabbahaya. Haddii qof khamri cabbahaya lama noolaan karta, soo maa? Istimtaacii ay isku lahaayeen labadoodu iyo jimaacii waxbaa galahaya, wuxuu noqon hayaa wax aan naftii aqbalaynin. Kaas oo kale haa, qofba qofka kale wuu odhan karaa. Gabadhu inay tidhaahdo adigoo khamri cabbay oo waalan oo urhaya isku kaa dhiibi mahayo, xaq bay u yeelan. Ninku sidoo kale gabadhii waa u baari, zawjay u tahay, laakiin wax istimtaaci iyo jimaacii u dhexeeyey dhibaataynaya isticmaalaysaa, inuu yidhaahdo maya, xuquuq ku siin mahayo oo jimaacagii baa meesha ka baxay, xaq buu u yeelan. Haddaan laakiin cisyaanku ahayn mid zawjiyadii dhaawacahaya, waxaa la odhanayaa wuxuu qofba qofka kale ku leeyahay amar inuu wacdiyo, Ilaahay ka cabsa yidhaahdo, samee cibaadadan, dembigan iska daa, waxaan iska daa, amarkaasu ku leeyahay. Laakiin wixii uu xaq ugu lahaa kama mancin karo. Qofku salaada oo kale hadduu tukan waayo waa arrin aad u adag. Arrintaa aad u adag weliba waxaa ka mid ah sida hadda dadku wax u fududaynhayo oo kale, haddii qofku jaxdi ay ka muuqato oo ay ka muuqato in uu diidan yahay oo leeyahay salaaduwa ma jirto ama salaadii iguma waajibin ama ma rabo, wax noocaasu hadday qofka ka muuqato, xerada inuu ka baxay u badanta. Haddii qofka xerada ka baxana nikaaxi waa kala go'aya. Laakiin hadday tahay taariku salaadnimo iyo wax uu leeyahay waa tukan, waan samayn, waan ogahay inaan khaldanahay ayuu leeyahay, khatar haba ahaato meeshaan aan ku noolnahay maanta oo aan daarul islaamka ahayne, oo labada zawjaanka qofba qofka kale wixii cibaadaa ama waxay leeyahay ilaahiyaadka inuu wacdiyo ku leeyahay. Haddii xuquuqdii kaloo u dhaxaysa uu ka helaayo, inuu yidhaahda xuquuqdii aad igu lahayd kuu gudan mahayo arrinta ilaahaygaa daraaddeed, maya, xaq uguma laha, wacdi buu ku leeyahay. Wallahu aclam bisawaab.
Ama gabadh timo galaaman oo doonaya inay gutaan qabays waajib ah.
Timahaasi tidcan in la furo waajib miyay noqonaysaa mase korka ayaa laga dhaqi karayaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrintaas waa arrin masiiba ah, waa arrinta dadkana maantay dhibaatada ugu weyn oo haysta dhallinyarada. Timaha marka qofka janaaba ku dhacdo, taxta kulla shacratin janaaba waa xadiidka, tin kasta hoostiisa janaaba ah. Sayid Cali baa xadiisu warinaya, wuxuu yidhi waxaan nabiga ka maqlay Asaga oo leh tin kasta haddaan janaaba haddaan la dhiqinin qofkaas fucila bikada wa kada, waciid weyn inta uu sheegay.
Allahuma salli.
Lidaalika aan caadaytu shacra raasi buui, hadalkii aan nabiga ka maqlay daraaddiis ayaan madaxayga timaha aad inay igu dheeraadaan iskaga ilaaliyaa buui. Markii uu yidhi tin kasta hoostiisa janaaba ah, qofka aan dhiqinna fucila bikada wa kada, waciid weyn, taxta kulla shacratin janaaba, ee dhaqa oo nadiifiya oo tin kasta salkiisa janaabada ka dhameeya ayuu ahaa xadiidku. Waa rasmi, qofku rag iyo dumar midka rabo ha ahaado, markuu qubays waajiba qubaysanayo tinta inuu furfuro. Gabadha waaba la gartay, dee wiilku wuxuu iskaga jari laayahay waa iska masiibo dhacday. Inuu furfuro haddii la maroojiyo ay barooqsan tahay iyo haddii la tidcayba inuu furfuro oo weliba inta shalleeyo ayadoo tintii biyuhu gaarahayaan oy shallaysan tahay uu markaa janaabada ka dhaqo. Laakiin tintii oo maleegan oo biyuhu dusheedii marahayaan oo aysan hoostii gaaraynin, ogow jinaabadii unbaad qabtaaye. Dhiiggii bay gabadhu qabtaa xaydka, wiilku janaabadiibuu qabaa. Wax dahaaraha u ansaxaya, cibaadaha u ansaxayana ma jiro, ilamaba uu qubaysane. Wain kuntum junuban fadaharuu baa Ilaahay ku leeyahy. Haddaad janaabo qabto, dahaaro oo qubaysa oo waajibkaa dhammee samee. Tintana waa taa la yidhi taxta kula shacratin janaaba, tin kasta salkiisa janaaba. Marka rag iyo door midkuu raba ha ahaado, qofka aan tintiisa furciddii wax kale kuu sheegto oo dhan waa qof iska hadlayo, ogow, qof iska hadlay weeye. Qofkii aan tintiisa furfurin ee aan salkeeda biyaha gaarsiin, janaabadii kaama kor noqon. Dhiiggii gabar hadday tahay kaama kor noqon. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran khayr jazaa sheekh, khayr badan Allah kugu jazeeya, annaga Allah nagu anfaco. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay ninkii inuu qof dilay la qisaasay, qisaaskaasi qofkaa dembigii oo dhan miyaa laga cafiyey mise qisaaska dilkaasi unbuu un xugun laga fulay keli ayuu ahaa ee weli dembiga waa lagu leeyahay?
Horta xuduudda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay markuu xuduudda oo dhan soo sheegay, qofka shay ka mida asiiba oo fa cuqiba fi dunya, xuduuddaas oo asiibay adduunkii lagu jazeeyey oo xadka Ilaahay la mariyey, kafaaray u noqon buu yidhi. Qofka xuduuddaa gala ee aan adduunyada lagu oofinna looga oofinna, amarkiisa Ilaahay bay hor taalla. Ilaahay baa markaas wuxuu asagu ku abaalmarin og, dow cafin iyo dow ciqaabi. Asal waa saas. Qisaasta waxaa la yidhahdaa, dilka waxaa la yidhahdaa, qofka saddex xaq baa ku tacalluqa. Marka xaqullaahi oo naftaa aad dishay ah, xaqul waraso, dadka qofkan dhaxalkiisa lahoo hadhow inay ku qisaastaan ama diyo kaa qaataan leh, iyo xaqulmeyd kanaa dishay ee nebigu uu noo sheegay in asagoo dacalka ku dheggan kii dilay oo dilkii uu ku sameeyey dhiiggii ka daadan inuu Ilaahay soo hor istaagin oo odhan hayo rabbi salhu bima qatalahu, isagoo ku dheggan dacalka, Ilaahu bal wuxuu ii dilay weydii, dhiiggii dilkaas lagu sameeyana shumahayo. Saddexdaa xaq baa qofka ku tacalluqaa la yidhahda. Qofka haddii la qisaaso istislaamna uu sameeyo, Qisaas inta lagu soo khasbay oo lagu soo qabtay, khasab lagaaga fuliyey, wax kaaga dhacahaya male. Wax dembiya naftii unbaad waayeysaa, wax kaaga dhacayaa ma jiro. Ee qofka uu istislaam isagu sameeyey, isdhiibay, in la qisaaso, Ilaahayna uu u toobad keenay oo dembigii ka niday, lamar hadduu isdhiibay waabaad aragtay inuu markaa nidaamo ku jireen. Qofka waxaa la yidhahdaa xaqullaahigii iyo xaqulwarasadii labaduba way ka dhaceen. Xaqulmeydkiibaa ku harahaya, meydkan xaqiisii baa ku harin. Markaasaa asagana markii qofkaanu Ilaahayna hoos galay oo u toobad keenay, isna dhiibay oo istislaam uu sameeyo, uu sharciga islaamkii u hoggaansamoo yidhi xadgudubkaan sameeyey ha layga oofiyo, qofkii xaqiisiina Ilaahay baa qiyaamo u buuxin baa la yidhahdaa. Qofkii siin qofkaasuu naajax buu noqonaya. Waana sidaa nabigu u sheegay oo uu yidhi qofka xodgalay, xadgalay ee adduunka looga ciqaabay kafaaro u noqon hayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofku markaa isdhiibay, toobad keenay, asagu isdhiibay, sidii lagu qisaaso haa, dembigaas waa ka harahaya oo labana toos bayba uga harin. Qofkii uu dilay ee asagu hadda waxa la fuliyey aan ku lug lahayna, toobad rasmiya haddii qofkaan uu toobad keenay isna dhiibay, Ilaahay baa siin tacwiid baa la yidhaahdaa kii uu dilay, oo sidaasuu qofkaanu beri ku noqonaya. Laakiin hadday qisaasu tahay qisaas lagugu khasbay ee adigu aadan toobad keenin, isdhiibin, wax alla waxay kaa ridaysa ma leh. Dembigii qofkii aad dishay iyo ciqaabtiisina waa ku dambaysaa, adduunkiina waa lagu dilay.
Insha Allah khayr badan Allah kusiiya sheekh. Laba su-aal baa inoo haray. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekh, gabadh uu mehrinayay ayaa waxa uu ku mehriyey magacan magaceedii ahayn. Wiilkii loo mehrinayana wuxuu yidhi meherkii waan aqbalay. Marka meherkaasi ma ansaxay mise meher aan ansaxin weeyaan?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhacdadaasu waa dhibaato maalin walba dhacda, cuquudda faasidka ah. Waxa dadkan loo rogay Soomaaliyeed maantay ama masiibada haysatay jid iyo jaha u diiday ee aad arkaysa wax u eg qadab Ilaahay, Ilaahay qadabkiisa aan ka hoos galnay, qaybahay ka yimaadeen bay kow ka tahay furuujta. Waxa laysku halaajiyey kow u tahay furuujta. Marka hore nikaax xalaala, nikaax rasmiya oo saxiixa inta badan ma dhaco. Markaasaa midkii heesahaya iyo kii qaloombinhaya iyo kii wax sheegsheegahayaba intuu TV iska duubo weliba ayuu public haddana soo dhigay, isagoo waxuu sheegin iyo wax dee dhagaha inaad faraha gashato oo yaqyaqsan oo meeshaa ku samay. Qaybta labaadna waa qaybtaan la yidhi naagta iyo ninka marba haddii laysku guuriyo khalaas, wax dambe oo furniinu ma jiro, waa furay, isku celi, ma israbtaan, haa, orda isla taga. 10 kufur, 3 kufur, 2 kufur, 1 kufur, weligaa haddaad wadda xitaa ma israbtaan, orda iska haystaa la odhanaya. Furuujta markaasay dadku hadda waxay ku odhanayaan in badan oo ka mid ah, naag 3 lagu furay oo ninkii loo celiyey oo dib dambe ay isku caasiyaan ma arkaysid bay ku leeyihin, maharri bay isku noqonayaan. Hadda haa, xaaraanta waa shaydaankii baa moogtahay hadda meel dhigtay, shaydaankii wax isku darahaya baa ka baxa oo meel buu dhigtay. Laba saaxiibnimo ku wada socoto is haysata miyaad weligaa arkaysaa? Maya. Waxa weeye gabadha nikaaxeeda wuxuu ku ansaxaa labada caaqidaanka iyo labada shaahidaanka oo gabadhaas heble hebel hebel la yidhaahdo isku guuriyey. Labada caaqidaanka waa inuu magaceeda yahay, magacu waa kii kan kale waa inuu kii aabbaheed yahay, kan saddexaad waa inuu kii awowgeed yahay. Heble hebel hebel waa inay tahay gabadha loo guuriyey. Gabadhii magacaan aabbaheed iyo ayada midna ahayn haddii loo guuriyo, haddii lagu caqdiga lagu rido, yaa loo guuriyey ninkan? Gabadhan Faadimo Xasan Cali baa la yidhaahdaa, Xaliimo hebel hebel baana loo guuriyey ninkan. Allaahumma hal mar ah Waa suuragal hadday gabadhii xaadiro tahay oo ishaara la socoto. Ishaarada mar walba waxaa laga qallibaa lafdiga. Hadduu yidhaahdo zawajtuka fulaana bintu fulaano haadihi, iyadoo meesha fadhida, marka fulaana bintu fulaanada maahan ayadii, laakiin ayadii oo fadhido haadihi yidhi, ishaaradaana ka xoog badan in la yidhaahdo ay u badanta, oo ishaaradu magaca way ka xoog badnaanaysaa. Haddaan mar ishaaradaasu jirin oo fulaana bintu fulaana haadihi aan la odhan, magacanuna uusan keedii ahayn, dee nikaax baad sheegi, raadkii maaha. Ciddii aqbashay iyo ciddii guurisay midna waxba kama jiraan. Ishaaradaas hadday fadhida gabadhii oo ishaaradaa lagu daro unbaa ka xoog badnaan karta magaca beenta ah. Sidaasay ku ansixi kartaa oo keliya, si kale kuma ansixi karta. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Dhowr su-aalood baa hare, laakiin hal xabaan kusoo koobayna insha Allahu tacaala. Sheekhu wuu nala joogaa berri hadduu Ilaah yidhaahda, marka fursad u helno su-aalaha kale waan weydiinaynaa. Su-aashan waa dee munaasabadaha aan iskugu nimaadnay ka mid ah. Sheekh, waayahan dambe waxaa social media lagu waday su-aal oranaysa: qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam miyuu ka fadli badan yahay carshiga Alla subxaanahu wa tacaala?
Maasha Allah. Waxaase dee horta waxa loo wadaaba khaldan. Nabiyullaahi Maxamed iyo axkaamtiisa iyo waxa ku tacalluqa iyo tafdiilkiisa inta oo dhan waa wixii caawa oo shariifku ka hadlayay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam:
Allahumma salli ala
maa bayna baytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi iljanna. Gurigayga iyo mimbarkayga waxaa u dhaxeeya beer ka mida beeraha jannada. Meeshii uu lahaa waa beer beeraha jannada ka mid ah ayaa nebiga lagu aasay oo ku aasan yahay. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa mar walba intaas mar kasta oo amaakinta la tartansiiyo, hebel baa fadli badan, hebel baa fadli badan, hebel baa fadli badan marka la yidhaahdo, halkaa nabiyullaahi Maxamed ku jiro waa lasoo reebaa. Tartankaas la tartansiinhayo oo dhan waa laga soo reebaa, oo waxaa la yidhaahdaa amaakinta oo dhan hadda Maka iyo Madiinaad arkaysaa a'immatul islaam ay tartansiin. Maka waa Ilaahay dhulkiisa oo dhan meesha ugu fadliga badan, soo maa? Markaasaa waxaa la odhan halka uu ku jira nebigu maya, buqcadaa uu ku jiraa meel walbay ka fadli badan tahay baa la odhan. Oo Makadii Madiine ka fadliga badnayd yaa maxaa la reebin? Waa wixii aan ahayn baa la odhan meeshaa nebigu ku jiro yaa aimadu odhanaya.
Allahumma salli ala
Marka arrimahaas waxaa horta layskugu daba eryaana waa khalad, waxaa social media waxaa loo geliyaana waa khalad. Waxaas markii daraasad la akrin oo taxliil la samayn oo masaladan iyo masaladan la taxliilin oo mid walbaba wixii ay ku saro horraysa iyo wixii lagu hormariyey iyo waxa lagu khasisay iyo waxa meesha kale looga fadilay iyo waxa loo cuskaday la taxliilinhayo ayaa waxaasoo kale lasoo qaadaa. Laakiin dad aan wax magarata ahoo social media iyo meel marka horeba wax foolxumo u samaysan in waxaas lala dhex ordo, qaar kalena saa u hadlo, qaar kalena saa u hadlo, kii xanuunsanaa iyo kii daacuunka qabay iyo kii balaayasnaay oo dhan ay dhex ordaan ma ahan, oo marka horeba meeshaa la dhex dhigo. Arrintaas ma ahan in looga hadlo social media. Arrintaas waxaa looga hadlaa tafdiilka lagu kala fadilaa, loo xujo la keenaa markii baabu tacliim iyo abwaabteedii laga hadlahayo ay baabu tacliim tahay. Laakiin wax inta social media la geliyo oo dhow waxaan wax garanayn maanta oo dhan marna xagga ay wadaan, marna xagga ay wadaan, ma ahan masaladaas.
Waana khalad in meelahaas looga hadlaa. Wallahu aclam bisawaab.
Mid waxaa weeye salaada duxada oo sunnaha anoo tukanaya baan waxaan isiri, ma hal mid baa tukatay mise labaa tukatay, oo waxaa waswaas baa galay. Salaatu sujuudkii sahwigii ma lagu dari karaa sunnadii mise see looga baxaya?
Sajdatu sahwi salaad farada iyo salaad sunna uma kala duwana. Sajdatu sahwi, salaatu sahwi maahana, waa sajdatu sahwi, sujuudda sahwiga. Salaadu inay tahay salaad farada iyo inay sunno tahay farqi ma kala. Salaad kasta oo aad cadadkeeda ku shakido, cadadkii waad dhammaystirin, sahwigana waad samayn kartaa. Keliya waxaa la yidhaahdaa sahwi laguma dari, sujuudu sahwi laguma dari karo haddaad sujuudu sahwiga lafteedii ku sahwido oo aad tidhaahdo, wartalow hadda labadii ma samaysay mase mid baad samaysay, oo aad markaas labadii sujuudood baad dhammaystiri, sow maaha? Mar labaad odhan maysid khalalkii iga galay yaan sujuudu sahwi ku darahaya, ku kabahaya. Almusaqar laa yusaqar kama ana almukabar laa yukabar baa la yidhaahdaa. Marka sujuudu sahwiga unbaan sujuudu sahwi labaad lagu dari kara, laakiin sunnada iyo faradku waa isku mid. Mid walba sujuudu sahwi waad ku samayn. Ilaan haddaad haddeer labada ragcadood oo duxadood sheegayso aad ku shakida ma ragcad baad tukatay mase laba, waa inaad laba ka dhigtaa oo ragcad kale ku dartaa. Markaas sujuudu sahwigii khalalka lagu kabahayay waad samayn.
Waxaa ii labeeya sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meel naaga qaawan dhooban yihiin.
Taa iska daa, naga daa, okaadi mise okaadi, taas taa lama ibaaxaynaya, dhaaf. Hadhowta waxbaa la duubahayaayo, sigu kaadi.